Oo iyadu markaasi ahayd idaacadda, joornaalka, buugga, TV-ga iyo markaasi cabiraha dareenka dadka Soomaalida. Faarax oo ka mid ahaa ruucadaagii Soomaalida ee gabyaaga ahaa ee xilligaasi joogay ayaa markaasi ku muujinaya diidmada qayaxan ee gumaystayaasha soo gelitaankooda dadka Soomaalidu ay kala hor jeedaan gabay magaciisa la yidhaahdo Waa Duni oo uu xilligaasi tiriyey. Waxaan halkan ka soo qaadanayaa dhowr tixood oo gabaygaasi ka mid ah. Waxaanu yidhi: waa duni la kala iibsaday oo nala ogeysiine, waa duni akhyaartii luntay oo aanan soo haray ee orgiga riyaha taabaca oo ooda faalige ee waa duni hablii la arki jiray aqalkii diideen ee anse ila ah aakhire samaan iligyadiisii ee nima yahow isaaq xaajada lala ugaagaayo odayaasha loo dhiibayee la anfac siinaayo. Haddii aad niman islaamiya tihiin Aadan faraciisa oo aydan Ilaahay ka go'in hayna oodine, asaxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine. Arladeennaa la kala Ingiriis, Axmaar iyo Talyaani way akeekamiye, arladeennaa la kala boobayaa mid ugu taalroone. Hadduu awrku heryada ku furo eel kalaa xigiyo waryaara waar inaga daayayayna ku dhicin bahal afkiisiiye. Yaa salaam. Ingiriisku waxa uu gacanta ku dhigay waqooyiga Soomaaliya sanadkii 1887-kii, wakhti haatan laga joogo 117 sannadood. Waxaanu ka samaystay mustacmarad markaasi uu isagu leeyahay. Faransiiska ayaa isaguna markaasi ka mid ahaa gumaystayaashii reer Yurub ee markaasi dhulka Soomaalida u qori tuurtay ee qaybta ka qaatay qaybsashadiisa. Waxaanu 1888-kii Faransiisku gacanta ku dhigay xeebta Soomaaliyeed ee Jabuuti. Talyaaniga laftarkiisu waxa uu markaasi wax ka quudarraynayay danihii uu ka lahaa markaasi Etoobiya iyo dhulka Badweynta Hindiya, gaar ahaan cadceed ka soo baxa qaaradda Afrika, dhulka ay ku dhacaan xeebaha Soomaalida ee koonfurta. Xeebaha Soomaalida ee koonfurta waxa ay hoos tegayeen 1880-nadii saldanadii ama suldaanadii Sisibaar ee Siciid Barqash. Sanadkii 1884-kii ayaa Talyaanigu markaasi nin sahabiye ah u diray xeebaha Soomaalida, isagoo markaasi sii mariyey Sisibaar. Waxaanu markaasi Talyaanigu isna gacanta ku dhigay gobollada koonfurta 1889-kii, wakhti haatan laga joogo 119 sannadood. Qabsashada iyo qaybsiga dhulka Soomaalida waxaa ka dhashay dareen guulaysideena oo markaasi wada saaqay Soomaalida meel kasta ay joogaanba. Dhaqdhaqaaqa iska caabiga gumaysiga ee Soomaalida waxaa ibafar u ahaa oo loogu abtiriyaa kacdoonkii halyeygii Axmed Ibraahim Alqaasimi, Axmed Gurey.
Filayaa inaan geli doono qaybtii madadaalada, entertainment, heese fara badan oo ku raaligeliya. Balse intaanan usii gudagelin, aan u yeero fanaanad aan weli masraxa ka muuqan, balse halkan xaadir ku ahayd, oo aad filaayo marka aan magaceeda sheego inaad soo xasuusan doontaan wakhtigii barisamaadkii dhulkii hooyo, Maryan Cali Muudey iyo Alif la kardhabay, Alif la hoos dhabay, Alif la goday. Aan u yeero Maryan Cali Muudey, balse intaan u yeerin ka hor, afka kale waddanka aynu joogno Canab ha idinkugu sheegto.
Ladies and gentlemen, please welcome Miss Mariam Ali Munde, who's going to sing for us now.
Dhammaantiinba habeen wanaagsan. Waxaan caawa iskugu hambalyaynaynaa habeenkii xorriyadda la qaatay oo calankeena Soomaaliyeed la saaray. Waxaan mahad u celinayaa dhallinyaradii ka shaqaysay inay arrintan sameeyaan. Caawa uguma talagelin inaa hayso, laakiin markay shucuurtaada kacdo waxbaa kaa imaanaya.
Ambaqaadka geediga sida horta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magacee baxeeyo haddaniyo af wada jira. Alif la kordhabeey, alif la hoosdhabeey, alif la gode. Alif la kordhabeey, alif la hoosdhabeey, alif la gode. Alif la kordhabeey, alif lagu reeb. Alif la hoosdhabeey, yaa lagu reeb. Alif la gode, wow lagu reeb. Shantaa tiir Islaam waa jiritaankee baxay igmad Maxamed keeni oogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa. Shantaa tiir Islaam waa jiritaankee baxay igmad Maxamed keeni oogida salaasoon dagadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa. Alif la kordhabeeya, alif la hoosdhabeeya, alif la gode. Alif la kordhabeeya, alif la hoosdhabeeya, alif la gode. Alif la kordhabeeya, alif lagu reeb. Alif la hoosdhabeeya, lagu reeb. Alif la gode, wow lagu reeb.
Qolaba calankeedu wayno indhana kenuwa cirko kalae een caadna lahayn een caashaqaye.
Calankee duwacayno qolaba calankee duwacayno inaga kenuwa cirko kalae aan caadna lahayn ee caashaqaye.
Xidig yahay cadiwa naaciida mise caradana keliga adow curade allow ha ku cele caawoy dhahaye.
Qolaba calankee duwacayno qolaba
Inana kenuwa
Cirko kale aan caadna lahayn.
In caashaqa